Maanto ay taariikhdu tahay 31 bisha August sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada dalalka Jamhuuriyadda Tanzania, Mudane John Simbachawene, iyo safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Angola, Mudane Sianga Kivowela Samuel Abilio. Ugu horeynba, danjirayaasha cusub waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyeen dhambaal iyo salaan ay ka wadaan madaxweynayaasha dalalka Tanzania iyo Angola. Waxay sidoo kale ka mahadnaqeen soo dhoweynta diiran ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u muujiyeen, iyaga oo soo bandhigay qorshayaashooda horumarinta xidhiidhka dalalkoodu ay la leeyihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaan iskaashiga dhaqaale, horumarinta diblomaasiyadda iyo isu socodka shucuubta. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa ugu horeynba uga warbixiyey danjirayaasha cusub horumarka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta, maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu ugu hambaliyeeyey safiiradan cusub xilalka cusub ee loo igmaday, isagoo uga waramay sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu fidinayso soo dhoweyn ku aadan shaqooyinka ay hayaan ee diblomaasiyadeed. Aad baad u mahadsantihiin.